Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalahana daawanaya meel kastoo joogtaan waa salaamantihiin. Waa aniga Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan oo idinkaga soo tabinaya beytka Ustahayba Badqas. Waa duruustii Ramadaanka inoo socotay. Waxaana soo gaarnay kasoo hadalna bisha Ramadaan iyo fadligeeda iyo diyaargarowgeeda iyo waxyaabaha lakaga baahan yahay iyo soonka, waxyaabaha dadka loo fasaxay inay afuraan iyo waxyaabaha soonka jabiyo ayaan ka hadlaynaa maanta, haddii Ilaah yiraahdo. Mubdilaatu soom, soonka waxyaabaha jabiyo oo qofka ka jabiyo. Madaahibta way kala duwan yihiin. Afar madhab oo caalam islaami laga isticmaalaa: madhab Shaafici oo annaga aan haysano, Soomaali ah, Geeska Afrika; madhab Alxanafi oo Hindiya iyo dhankaas iyo qaaradda Asia uu ku faafay; madhabka Malika oo waqooyiga Africa ilaa Yurub oo muslimiinta markay Andalus ka talinayeen; iyo madhab Xambali oo Khaliijka iyo agaarkiisa ku faafay, dowladaha Carabta. Marka badanaa ani waxaan jeclahay inaan isticmaalo madhabta Shaaficiga oo Soomaalida ay maxay ahayd ay haystaan, si hadhow aan la isku qaqabsanin oo ama hadal aa dhahday aan loo hingaadinin ama loo dhihin lagugu dhaliilin ama naqdi uusan ka imaanin hadhow dhibaato keeni karo. Marka soonka waxyaabahan jebiya oo si culamada si rasmi u sheegeen, si guuda u sheegaa, laakiin masaa'il khilaafiya ma galaayo haddii Ilah yidhah. Waxyaabaha dadka culamada isku haystaan dadka uma soo gudbinayo. Waxaa la isku ah alaklu washurbu camdan, qofka oo cunto iyo biyo cabo soonka waa kaa jabaya. Haddaa biyo cabto, haddaa cunto cunto oo si kasta u cunto, soonkaadii waa buray. Haddaad ilowdo, shareecada waxay ku siisa ruqsa oo qofka markuu maxay cunto is iloobo, isagoo sooman is iloobo ama isagoo sooman uu biyo cabo ama cunto cuno, taas laguma haysto ilaa markaa aa xasuustaa joojinaysaa. Laakiin haddaa kas u cunto, biyana kas u cabto, maxay ahayto, soonkaadii waa jabay. Taas waa qodob. Qodobka kaleento, qofka haddii faleembo nafaqaa la siiyo ama irbad nafaqaa lagu duro bisha Ramadaan gudaheeda, daawooyina u socday, vitamin sharabo, irbad vitamina ama faleembo nafaqa ah lagu duro, ayadana waa lamid oo cuntada booskeeda buuxin karto ama biyaha cunta booskooda buuxin karo, waa nafsa shay, ayadana waa soonkay jebinaysaa. Nabiga alay sala slam: "Man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyatima sawmahu fainama adcamahu Allah wasaqa." Kaas waa qofkii iloobay. Qofkii cunto cuna oo ilooba, cuno ama cabuu dhahay, soonkiisa dhamaystirta waa u jiraa. Marka Ilaahay baa cunto siiya, alla wasaqaahu, qadar min Allahi ku dhacday. Marka qofkaas marka faidaa tadakara wajaba calayhi alimsaaku fawran. Haddii aa xasuusato, isla markaa inaad joojisa, haddaa afka ku haysa xataa inaad tufto dhigto. Taas waa mid maxay ahayto. Marka soonka ha noqdo soon farada ama soon maxay ahayto oo sunno ah, soon kastoo sooman tahay, cuntadii biyaha soonka waa kaa jabayan haddaa cunto. Wuxuu ku dhahay irbada biyo maxay ahayto oo caadiga ah, qofka hadduu qaato irbad caadiga lagu duro oo laakiin nafaqa aan ahayn, waxba soonkaa ma jibinaysa. Laakiin haddii maqaama alakli wa shurbi, markaas fa inaha laa tuftir sawa. Marka inta wuxuu leeyahay: ama alibru alati laa tuqadi walaa taquum maqaama alakli wa shurbi fahadihi laa tuftiru sawaan. Irbada caadiga ama faleembada qofka lagu duro ee aan nafaqo ahayna, daawo caadiya ah, cuntada ma jibi, soonka ma jibinayso. Sidoo kale indha kuusha gabadha ay marsato ama daawada isha lagu dhibciyo ama tan dhegta lagu dhibciyo, ayadana soonka ma jibinayso. Alkuxlu wa qudru alcayni waludun wa naxwihima laa tufdiru saam. Haddii indha kuul ay marsato, haddii maxay ahayto daawo dhegta looga shubo, haddii daawo isha looga shubo, ayadana sidoo kaleento soonka ma jibinayso. Geedka oxygenka dadka naafada, dadka neefta qaba iyadana isticmaalaan, asagana soonka ma jibinayo, cuntii biyo ma ahan. Marka haddii qofka neef uu qabo oo uu xirto, laakiin waxaa fiican ali habeenkii waqtiyada oo afuraya inuu isticmaalo. Lakiin haddii daruuri ay tahay oo mar walba saacad saacad uu isticmaalayo oo qofka uu yahay qof naqaska ku dhagaayo, wuu isticmaali karaa, soonka kama jibinayo, soonka kama jibinayo. Sidoo kaleento maxay ahayto, laakiin waxaa fiican habeenkii inuu dib u dhigto, habeenkii inuu dib u dhigto. Waxaa soonka jibinaya sidoo kaleento attaqayu camdan, matag inaad iska keento oo si kasta isaga keento, isagana soonka wuu jibinaya. Sababtoo ah haddii uu kaasoo fakado, iska yimaado, xakameyn weyso qofka intay cuntadii ka khaldanto ama afurkii. Dadka soo maalmaha soonka, dhakhaatiirtana way hadlaan, way sheegaan, shareecadana way sheegtay. Markaad maxay maadaama calooshii isbedel ku imaanayo oo qofki maalintii wax cuni jiray habeenka cuntada ay noqonayso, waxaa la rabaa inaad iska taxadarto. Dad badanaa ku xanuunsado soonka, soonka bilowgiisana dad badanaa xanuunsado, gaaska ay ku kacaan. Soonka markii la afuro oo ciidda la gaarana dad badanaa xanuunsado. Cuntadaada waa inaad ka taxadarta sidii shareecada sheegtay, qofka inuu biyo ku afuro ama timir ku afuro, ama markaa suxuuranaysa biyo ku suxuuratid, timir ku suxuuratid, ama cuntada maxay tahay dufanka iyo saliiddii, cusbadii, waxaasoo dhan inaad iska yaraysid. Haddaa qofka gaaskaba tahay marka afuraysa, marka haddaad timir ku bilaabato caloosha kaama khaldamayso, iyo qudaar aa ku bilaabato, kadibna cuntada kale aa ku xijiso. Sambuuska saliidda laga buuxiyo qofka kow ka bilaabaya, marka haddana biyo ku daba xijinaya, haddana wax ka xanuuna imaanaya, marka caloosha way khaldamaysaa. Waxaa laga yaabaa Ramadaanka dhexdiisa inuu matag ku qabto, lalabooto, marka qofkii maxay tahay jadwalka ka qaldamo. Marka isnidaami cuntada marka sida shareecada sheegtay iyo sida dhakhaatiirta tawjiihaadka markay bixinayaan Ramadaanka.
Isku waafaji, biyo ku timir ku afur. Haddaa ku afur weyso, biyo ku afur. Haddaa biyo ku afur weyso, markaa wixii kale cunto, qudaar iyo wixii kaloo sahlan, moos iyo cambe iyo babaa iyo wax oo caloosha markaas isla markii eshiyo, laana caloosha waa baahan tahay cunto. Waxay maxay ahayd maanta dhan ay qataneed. Haddaa wax marka oo keeni kara inaad caloosha soo celiso haddaa isticmaashid, waad xanuunsanaysaa. Marka waa xanuunsanaysaa. Idan mataga hadduu kas kaaga yimaado, soonkii waa kaa jabaya. Haddii laakiin uu kusoo dhaafo oo maxay ahayto inta cuntadaada calooshaada khaldanto uu kaasoo fakado, maxay ahayto, soonka kaama jibinayo, soonka kaama jibinayo. Waxaa soonka jibinayo, si rasmi u jibinayo, dembina kaasoo gaaraya, qofka inuu sameeyo jamaac, gogol inuu sameeyo, ayadana waa dembi, waana soonkiina qofka waa kaa fasahadaya, waana kaa jabaya. Shareecadana waxay amartay kafaara. Man jaamaca zawjatahu wahuwa saa'imun caamidan caaliman fasada sawmuhu wahuwa aathimun bidalika. Marka qofkii jamaac gogol sameeyo, kasna u sameeyo, maalin cadday xaaskiisa gogol la sameeyo, soonkiisa waa fasahada ko. Marka labaadna dembi buu ku jira, dembi ku jira, kafaara gud baa ku waajibaya. Waan sheegi doonaa haddii ilaa yihahdo. Marka kafaaradii maxay noqonaysaa? Citqu raqaba, qof addoon inuu xoreeyo. Maanta addoon la xoreynaya ma jiro, dagaalba maba jiro. Fain lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn. Inuu hadduusan heli karin, tanaa marka adiga ay heli kartaa 2 bil oo soo xiriira oon kala goys lahayn yaad soomaysaa, ta'diiban laka, adigoo qaladka ku dhacda darteed. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 masaakiin uu quudinaya, oo maalin kasta hal qof yuu cunto siinaya, afurinaya, ama 1 kiilo raashin uu siinaya, nisfi sac yuu siinaya. Marka idan jamaaca waa soonka waxyaabaha jebiye u horeeya. Qofkana mutadalabaat ljamaca, waxyaabaha keeni kara jamaaca oo maxay ahayd qofka inuu gogol sameys keeni kara Ramadaanka inuu ka dheeraado, bilaana bil cibaado waay, bil cibaado waay. Qofka waxaa la waxyaabahaas oo dhan oo shahawaadka inuu iska yareeyo. Nin saxaabiya jira oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam waqtigiisi yiri, nabigu u imaaday, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xaaskaygaan ku dhaco," dhahay, anoo sooman u dhahay. Markaasaa la yidhi: "Addoon ma xoreyn kartaa?" "Maye." "2 bilood ma soomi kartaa?" "Haddaa ma soomi la," yidhi, "tacbaan taaganahay." Marka haddana wuxuu yidhi: "60 miskiina ma quudin kartaa?" "May." Saddexdii arrin oo Qur-aanka uu sheegay markii uu ninkii dhahay maba samayn kara saddexdoodaba, yaa Rasuulka sal ly slam waxaa loo keenay dambiil timir ku jirto, hadiyad, maxay ahayd, sadaqaadka ah. Markaasa sadaqaadka mase hadiyadda marka loo keenay dambiishaas. Marka wuxuu yidhi: "Aawo?" yidhi ninkii oo maxay ahayd waxay weydiinaya. Markaasaa dambiishaa raashinka bixi, 60-ka masaakiin ku bixi, kafaara gudka ku sameeya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul, anaa wax iga maskiinsan maba jiro magaalada Madiina, dadka qofka ugu maskiinsan aniga waayo dhah, dambiishaan timirta aniga maba iga badno dha iyo qoyskayga." Rasuulka tuu aad ugu qoslo iyuu la yaabay iyo maxay ahayto yiri: "Orod qaado, gurigaada la aad." Oo marka taasna waxaa waaye jamaaca ma jebiyo, maxay ahayd, waa jebiyaas Ramadaanka, waana kafaara gud inaa addoon xoreyso, inaa 2 bilood soonto iyo inaa 60 masaakiin qoyso. Waxaan soonka jibinaynin oo waxyaabaha hadda casriga ah oo la isticmaalo, altaxaamiil walqusuul walmindaar almihbali laa tuftiru saa'im cala araajix. Side taxaamiil waxaa waye siboostada gabadha markay xanuunsan tahay oo xubinta taranka ka galo xanuun ka galo, oo loo soo qoro waxyaabaha daawooyinka lagu dhaqo cawrada, lagu dhaqo, lagu nadiifiyo, sida saboostada, saabuunta, maxay tahay, biyaha lagu kor daro markay umusha, maxay tahay, bacteriada looga dhaqo, infectionka looga dhaqo, birta umulisada ama gabadha nersiska ee watay raximka ku fiirinayso inay uur leedahay ama inay uurka meeshuu joogo, birtaa yarta gabadha isticmaasho. Saddexdaas sheego soonka ma jibinayaan, lianna raximka gabadha iyo caloosha toos isuguma xiriiraan. Raximka meel gaaruu ku yaalaa, kaadi haystu ku dhagan yahay, keliyuhu kusii xiriirsan yahay, keliyahana mindhicirka ku xiriirsan, caloosha kusii xiriirsan. Marka raximkana waa meel, caloosha qofka baniadamka cuntada gelaysana waa meel. Marka waxyaabahan haddii macnaha gabar xanuunsan ama dhakhtar daawo usoo qoray, bisha Ramadaan way isticmaali kartaa, laa maanac. Saboostada way isticmaali kartaa, saabuunta cawrada lagu dhaqo way isticmaali kartaa, xibinta taranka gabadhaha. Waxay kaloo isticmaal birtaas haddii maxay hayto ama uur jiro ama maxay hayto riximka wax ka jiraan, marka waa iyadana soonka maxay hayto waxba maxay hayto kama dhibayso, way jiraan. Marka darsigeen maanta taas inooga geeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.